Maanta Ilaahay wuxuuna nabad keenay magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Maraykanka, annagoo uuna hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kadib markaan casuumaad rasmi ah aan ka helnay aqalka Koongareeska ee dalkan Maraykanka. Safarkan waa safar taariikhiye, waa markii ugu horeysay ee guddoomiye baarlamaan ee Soomaaliya la casuumay. Taasna annaga waxaan aaminsannahay inay sabab u tahay horumarada Soomaaliya ee xagga dowladnimada ee aan gaarayno. Shirkeennan insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa arrimaha amniga iyo iskaashiga labada baarlamaan inaan ka wada hadalno, arrimaha maalgashiga iyo arrimaha bini'aadanimada. Wafdiga oo waxaa la socday guddoomiyaha baarlamaanka waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Runtii kulankan inuu dhaco waxaa ka shaqeeyay oo qeyb weyn ka ahaa xildhibaan Doctor Mursal Khaliif oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee federaalka Soomaaliyeed, ahna xildhibaan aada ugu fardhuuban in baarlamaanka iyo dowladnimada Soomaaliyeed horey loo riixo. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna nabad keenay. Wixii soo kordhana insha Allah ee kulimadeedana halkan ayaan warbixin idinka sii siin doonaa.
Runtii waa Ilaahay mahadii, wafdi ballaaran oo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo uu hormuud ka yahay, hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa saakay nagu soo gaaray dalka Maraykanka. Anigoo ah xildhibaan Doctor Mursal Khaliif iyo xogayaha guud ee baarlamanka Cabdiraxmaan Cabdulla Jaabiri horaan uga soo horeynay, hordhac baan ahayn. Jaaliyadii, safiirkii iyo dad badan oo kale ayaa halkan saaka nagula soo dhoweeyey. Waxaa Ilaahay mahadiya in kulan taariikhi ah iyo casumaad taariikhi ah oo loo fidiyey guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada iyo wafdiga la socda ay tahay arrinkan. Waxyaabaha aanu ka wada hadli doonana si joogto ah ayaan maalin walba saxaafadda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ula wadaagi doonaa haddii Ilaahay idmo.